Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta duqeyntii maanta ay duqeeyeen Israa'iil, gaar ahaan garoonka, iyo wixii uu kaga duwanaa, Aljaziira oo live u tabinaysa diyaaradihii usoo socday garoonka oo sidaa u laabanaya dir dir sidaasi. Almuhim, arrintaasaan faahfaahin doonaa biidn Illahi tacaala, iyo malaayiinta gudaha hoose ee dhulka ku cararay ilaa ay haddeertaana taqriiban waxaa la sheegaya sirenka inuu sidaa u yeeraayo. Sidaasoo kale Qatar iyo Sacuudiga oo biilaya 3da bilood ee soo socota. Suuriya iyo Masar oo caraysan. Nacam, Masar way caraysan tahay. Maxay ka caraysan tahan ka hadli doonaa biidn Illahi tacaala. Shirkii Carabta, shir maan dhahnaa mise wada kulankii, wada tashigii? Almuhim, waa tii lagu soo daadiyay mogtaha, macnaa Israa'iil waa tay u diiday inay soo galaan oo dhulkii Falastiin ay yimaadaan. Almuhim, wuu soo gabagaboobay kaana in yar ayaan isdul taagaynaa intii markaa aan ka gaarno. Aan se ku bilowno arrintan halista ah ee aadka u weyn. Xaqiiqatanna saacadaha soo socda kolley wax baa soo yeeri doona sida akhbaarta ay sheegayso. Ruushka oo kulan degdeg ah u fadhiya, maxaa yeelay madaxweynaha Ruushka Putin ayaa kulankaasi isugu yeeray kadib markii ugu yaraan 40 diyaaradood, hadda waad arkaysaa video, 40 diyaaradood oo sidaa ay droneskii Ukraine ay u duqeynayaan. Macnaha duqeyn ma ahan, waa drones ismiidaaminaya. Diyaaradaha ma taqaanaa? Hadde diyaaradaha waxay u kala baxaan dhowr: kuwa wax duqeeya iyo macnaha waxaan ula jeeda kuwa weerarka dagaalka, kuwa wax duqeeya caadi ah oo diyaaradaha normaalka ah, iyo kuwa yaryar oo kuwaasi macnaha gargaara, caawiya, iyo kuwa la dhaho macnaha waa kuwa waaweyn ee sawaariikhda waaweyn qaada oo xataa haddii loo baahdo lagu guuro oo diyaarado ama helicoptero la saaro, oo yacni adiga waa diyaarado lagu tilmaami karo xaafad oo kale, yani aada u weyn. Almuhim, diyaaradihii nooca ahaa oo strategic bombers la dhaho oo macnaha aadka u waaweyn ayay aad arkaysaa ayadoo dronekan macnaha sidaa u gelinaysa, mid kale gelinaysa. Khasaare marka aada u weyn ayay ku dhufatay dhinaca marka la fiiriyo. Sidaasoo kale dhinaca ay badday weerartay, maraakiibta quusta ee badda hoosteeda gasha ee Ruushka uu leeyahay sidaasoo kale way weerareen. Marka weerar culusaa dhacay, yani 40 diyaaradood ma qiyaasi kartaa intay leegyihiin 40 xabo? Marka warbaahinta ma ka badbadinaysaa? Ma garan karo, laakiin waa 40 diyaaradood oo waaweyn oo strategic bombers la dhaho ee kuwa waaweynka ee culculus ah oo haddee sawaariikhda aan caadiga ahayn ee diyaaradaha normaalka aan qaadi karin qaada weeyaan. Waadna arkaysaa dabcan ayadoo ilaa ay taqriiban saddex, afar, shan sidaa isugu maraayo oo kan qarxinayo oo kaa kala qarxinayo oo ka kala isqarxinayo. Marka Putin kulankaa degdegta u yeeray waxaa laga yaabaa ama laga filayaa inuu kasoo bixi doono Ukraine in la edbiyo. Ogow, arrintan reer Yurub waxay u tahay dee farxad ti ugu weyneed, maxaa yeelay walwalkooda keliya, cabsidooda keliya, waxaynan ka seexan karin waa Ruushka. Maraykankana wuu daawanaya kolley, inkastoo laleeyahay Ukraine waxay u sheegtay weerarka intaynan ku qaadin Ruushka, Trump bay u sheegtay oo Maraykanku uu ka raqabay, inkastoo laleeyahay. Ta halkaasaan uga baxaynaa. Kolley wixii soo kor waan arkaynaa, laakiin akhbaar culus ayaa leeyahay way soo yeeri doontaa dhinacaasi.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
May kugu adagtaa inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'aday meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Kusoo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Sheer Xirfad.
Laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda. Waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasallo toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto. Kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Carabta, wasiiradii Carabta way kulmeen. Dabcan waxaa ku jira wasiirkii arrimaha dibadda ee Masar, kii Sacuudiga, kii Urdun iyo midka Baxrayn iyo taliyaha, maan dhahaa mise guddoomiyaha Jaamacadda Carabta, oo intooda dabcan ku kulmay Ukraine, aan dhihi rabay Urdun. Dabcan Urdun waxay u joogaan, waxay rabeen inay Falastiin galaan. Israa'iil waatay u diiday. Hadalkii ay qabteen ee shirki jaraa'id ahaa waxay un sheegeen wixii awalba la ogaa. Tusaale ahaan, ma ogtahay marka qaarkiisa qolo aad og tahay oo shiraysa inaad sugto waxa ka soo bixi doono oo cusub wax weyn macna ma samaynayso. Yani waxa ka soo bixi doono already waa la ogyahay. Hadda tusaale ahaan wax alla wixii falanqayaasha ay sheegeen inay kasoo bixi doonaan unay sheegeen Israa'iil inay cambaareeyaan, inay dhahaan hadda Yurub iyo Maraykan iyo caalamkii aaway, maxay saa noogu fiirsanayaan in Israa'iil annaga noo diido inaan galno gudaha? Macnaha arrintaa waxay kutusaysaa inayna Israa'iil nabada diyaar u ahayn. Marka maad aqoonsataan idinka dowladdan Falastiin, maxaad noogu fiirsanaysaan? Almuhim, alaabtii ayay iska soo jareen. Taana waa taa. Bin Khafiir wuxuu eedeynayaa Netanyahu, wuxuuna sidoo kale leeyahay Maraykanka ama ninkan Witkoff akhbaaraadka sida ay noogu soo gudbinayaan ama ay u leeyihiin heshiisaan wadnaa kada wax ka jira ma laha, ma ahanba heshiiska noocaas oo kale inaan qaadano. Hadda ogow, heshiiska ama qodobadan ula jeeda heshiis ma dhicine, markaad fiiriso wuxuu u janjeeraa dhinaca Israa'iil. Ayadoo ay sidaa tahay, ilan Xamaas xataa waxay ka tanaasushay in ay Gaza maamusho, way ka tanaasushay, cid kale ha imaato ha maamusho, way ogolaatay. Ayadoo ay sidaa tahay ayaa wuxuu leeyahay la noguma filna. Marka taasi waa haddee la filaya.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Midda kale, maxay Masar la caraysan tahay? Maxaase keenaya biilidan la leeyahay oo la isku raacay? Dabcan Qadaraa ugu horeyn bilowday, mar deenay ka gudday, mar saddex, macnaha 3 milyan mu ahaa mise 30 milyan, ma 30 milyan, 8 milyan, cafwan, 8 milyan mar siisay. Haddana Qatar iyo Sacuudiga, maadaama Qatar dhowr mar ay samaysay, Sacuudiga kusoo biiray, waxay ballan qaadeen labadoodaba 3da bilood ee soo socota dowladda Suuriya in mishaaraadka dhammaan ay ka bixin doonaan, ay ka fargalin doonaan. Arrintaasoo dabcan Suuriya u ah haddee wax aan caadi ahayn, ilan Suuriya way faliistay, waa zero. Macnaha maanta annagaa ka taajirsan, hadde ka taajirsan maahan, annagaa yacnihi sida maanta aan nahay annagoo dowladdeena la biilo, ilan eliboorka waxbaa naga soo gala, dekadaha waxbaa naga soo gala, dekada haddaad doonto dheh, iyo xogaaga la qaadqaaday yacnihi. Ama Suuriya waxaa oo dhan ma lahan, dowladda waa sifir, wax ay haysato ma lahan. Intii yaryareedee ku soo gaartay oo ay Bashaar iyo khakharsadeen ma ahane, waxay haysa ma lahan. Almuhim, arrintan waxaa lagu tilmaamay marka arrin aad u wanaagsan. Dowladda Suuriyana dabcan aad ay uga mahadcelinaysa, waana soo dhaweysay. Maxay la xanaaqsan yihiin marka Masaarida? Sisi muxuu la xanaaqsan yahay? Horta xanaaqa hadda un ma ahan, xanaaq wuxuu bilowday ayaamahan buu u socday, la islama hadlala leeyahay, shib iyo shib afka la kala xirtay, waa gafuurka la isu taagaya, iska dheh isi kale aan u dhigno. Macnaha Masar Carabta waxay ka rabtay, gaar ahaan reer Khaliijka, lacago oo haddee dhaqaalaheeda aada u liitaa. Carabtii waxay dhaheen marka annaga xaaladda nagu xun tahay oo intay ka dhacday Khaliijkan ujeeda, macnaha Trump baa yimid, trilyonaad ayuu qaatay oo la siiyey. Okay, Sisi madaxa wareere marka say ku dhacaysa, annagaadna dhehaysan isbuucyo ka hor wax ma hayno, macnaha kuma siin karno kada. Marka asagoo arrintaa ka caraysan ayaa haddana arrintan Suuriya ay soo dhacday. Marka yani ninkii Sisi ah wuxuu leeyahay annagaa ammaankooda wax ka sugna ciidamadeenna, ilan Masar ciidamay haysataayo, yani waxaana la sheegaa haddee Carabta ayadaa ay ku tashanayaan ama ay ku fadhiyaan oo kale iyo hadalla noocaas oo kale ah. Marka annagan wax walba idin huraynaa, diyaar idinla ah inaad lacag noo diidaan oo Trump siisaan.
Haddana intaa korkeena dhaaftaan, haddana Suuriya macnaha 3 bilood biilaynaa. Inkastoo hadda Suuriya waxay u baahan tahay waa iska malaayiin, ama Masar waa dowlad weyn oo haddee malaayiin ma waxay u baahan tahay, waxay u baahan tahay bilyano. Marka taana waa laga yaabaa inay culeyska keenaysa. Almuhim, yani xaaladda meeshaasay maraysaa. Qoladaasi 3 bilood ayay weliba waa siismo deeq weeyaan, macnaha sida laleeyahay deen ma ahan. Ayib, anuu imaano arrintan culeyskeeda wadata. Hal mar Aljazeera horta aan tagno. Nacam.
تابع سويا الياس، وانت دائما تشدد على هذه الحركة الدائريه في البحر الأبيض المتوسط جراء تفعيل صفارات الإنذار واستهداف مطار بن غوريون بهذه الصواريخ ومنطقة تل أبيب بطبيعة الحال. هذه الصور أيضا أصبحت متكررة من موقع فلايت رادار الذي
Waa Aljazeera live ay soo gashay. Macnaha waxay adiga saa ugu qabanaysaa, sidaad arkaysaan, meesha adiga diyaaradaha liveka ee soo socda sii socda laga fiiriyo ayay intay shaashada soo saartay ay leedahay waa kuwaasa diyaaradihii way soo socda. Ileen markan wuxuu kaga duwanaa duqeymihii hore ee Xuutiyiinta ay sameeyeen. Israa'iil siday ahaataba kolley systemkeeda diyaar u ahaa. Sidaasoo kale waxaa jirta laleeyahay, lasoo warinayaa in adiga eriyada badda oo weliba dhinacan Yeman usoo dhow ay raadaari adduun iyo ku xiratay. Meeshay yihiin kolley ma aqaan, ma dhinaca Eritrea way joogtaa, waa sii la sheegaye. Marka horay sii ogaadeen markuu saaruuqa soo baxayba way sii diyaar garoowayeen. Marka almuhim, diyaargarowgan iyo kadaa iyo ka soke waxa dhacay waa maxay? Diyaaradihii inay laabteen, mid walba soo socotay hijija soo socota way laabatay, soo socota laabatay. Marka haddana wuxuu kaga sii duwanaa kow arrintaasi oo liveka Aljazeera uu kaga duwanaa. Wuxuu kaloo kaga sii duwanaa waxaa soo riday, aaway, aaway, waa kana, waa kana, Maraykanka difaaciisa ee yaala Israa'iil ayaa lagu soo riday ayaa laleeyahay, sida akhbaarta degdeg aad arkaysaan. Marka Israa'iil ayada qalabkeeda kuma soo ridin. Marka saddex weerar oo ahaa ama saddex nooc ay u qaaday, saaruukhii balistiga ahaa iyo drones oo saddex meel ay ku weerartay. Marka waxaad arkaysaan waa malaayiintii oo godadka hoostooda galaya. Yaxya Sariicna wuxuu leeyahay:
العملية هدفها بنجاح بفضل الله، وتسببت في هروب الملايين من قطعان الصهاينة الغاصبين إلى الملاجئ وتوقف حركة المطار. ونفذ سلاح الجو المسير في القوات المسلحة اليمنية ثلاث عمليات عسكرية.
Waa saddexdaasi. Almuhim, wuxuu leeyahay sida aan u xirnay eliboorka, muhiimaddii aan ka lahayn yacnihi waan ka gaarnay. Ogowna in la qabtay, lasoo riday ama aan la soo ridin, waxaa ka sii muhiimsan malaayiinta meesha ku khasaaraysa. Sidaasoo kale eliboorka shirkadihii waaweynaa inay maalin maalinta ka dambeysa ay sii joogsanayaan. Bal hadalkiisa waxaa ku jirta shirkadaha kale oo weli aanan hadalkeena qaadan. Aha, aan
يافا وأسدود وأم الرشراش في فلسطين المحتلة، وذلك بثلاث طائرات مسيرة.
Meeshan oo kale.
إن القوات المسلحة اليمنية وبعد نجاحها في فرض حظر جزئي لحركة الملاحة الجوية في مطار اللد تعمل بعون الله تعالى على فرض حظر كامل على حركة الملاحة الجوية في المطار المذكور خلال الفترة المقبلة، وعلى من تبقى من شركات الطيران التي لم تستجب بعد لقرار الحظر أخذ هذا العمل الاعتبار حفاظ
Si kaamil ah u sameyn macnaha. Okay, waa shirkadihii dhinaan waxaan usii sheegaynaa inay ka digtoonaadaan oo inay isku soo hadleen eliboorkaasi isbuucyada soo socda ama waqtiyada soo socda. Sida hadalka u dhigo waa sidaase, yacnihii waxaan rabnaa inaan si tamaaman ah aan oga xirno hawada Israa'iil. Marka Yemanna dabcan Israa'iil way saartay, ayagana way saareen jugjug. Qof walba adiga yani wuxuu markaasi tuuri karo tuuraya. Arrinta waxay tahay marka in Ben Gurion uu xiran yahay, weliba eliboorka oo dhan ayaa iyo hawadiisa ayaa si temporary ay u xiran Israa'iil. Akhbaarta soo dhacaysa waa sidaasi. Intii ugu dambeysa waa intaa. Hal mar aan fiiriyo Ruushka wax maa ka soo dhacay ama elboorkii mala furay, ima muuqdo. Waa intaasi kolley. Okay, caajilan ujeedaa. Okay, Ruushka shirkii waa u fadhiyaa sida aan akhbaarta ujeedo, weli way fadhiyaan. Caajil wixii soo kordhay. Diyaaraddiina waa taa ama diyaaradaha lama tusi karo dabcan, qaraxyo badanaa dhacaya, waa diyaarado aad u waaweyn. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
May kugu adagtaa inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'aday meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Kusoo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Sheer Xirfad, laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda. Waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasalla toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto, kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.